Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, soo dhowaada akhyaarta na daawanaysa. Kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan kusoo koobi doono inta ugu muhiimsan ama nuxurka wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Puntland iyo xaalka la kala marayo iyo xaaladda guud ee doorashada. Waxaan idinla wadaagi doonaa tartanku halkuu marayo, musharaxiinta ilaa iyo iminka tartanka ka haray, musharaxiinta markaas isdiiwaangelisay, kuwa isku diiwaangeliyey madaxweyne ku-xigeenka inay u tartamaan oo iyaguna tiradoodu ay aada u badan tahay. Waxaan kale oo aan eegi doonaa musharaxiinta ugu cadcad iyo kuwa markaasi heerarka dhexe ku jira iyo arrimo kale iyo saadaal guud iyo wax walba oo ku saabsan doorashada dhacaysa beri mooye saa dambe, Isniinta 8-da bisha January. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray, soona u dhawaada akhyaare. Sida aan la wada soconno, maalinta saa dambe ah oo bishuna ay tahay 8-da January, maalin Isniina, waxaa loo ballansan yahay inay dhacdo doorashada xilka madaxtinimada ee Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenka. Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna si dardarla uga socda u diyaargarowga doorashadaasi. Waxaa ku tartamaya musharaxiin saameyn leh iyo kuwa markaasi saaxadda siyaasadda ku cusub iyo kuwo horey xilal usoo qabtay. Dabcan tartankani doorashada ee Puntland ee haatan Garowe ka socda, markii hore waxaa xilka madaxtinimada ku tartamayay musharaxiin dhowr iyo toban gaaraya, laakiin maantay markii musharaxiinta la diiwaangelinahayay oo isdiiwaangelinta ay socotay ayaa waxaa tartanka ka haray musharaxiin aad u badan oo magacyadooda ay dadka Soomaaliyeed si weyn u garanayaan, kuwaasoo intii ololaha ay ku jireen si fiican ololahooda usoo bandhigtay oo meelo kala duwanna tegay, dhaqaalo badanna ku baxshay ololahoodii. Waxaa ka mid ah Maxamuud Mashruuc oo ahaa siyaasi saaxadda siyaasadda Puntland aada ugu cusbaa, islamarkaana dad badani ay rajo ka qabeen inuu xilkan uu heli karo, islamar ahaantaana uu khaldi karo taraha Puntland ama taraha u dhexeeyey markaasi Gaalkacyo, Qardho iyo Garoowe. Waxaana la filayey Mashruuc inuu noqon karo nin markaasi liiska xukunka ee Puntland nin kusoo dari kara magaalada Carmo ee gobolka Bari. Dabcan dadka kale ee ka haray waxaa ka mid ah Maxamuud Xayir, Faarax Cali Shire oo sanadkii hore ama doorashadii hore ee Puntland ee Deni guulaystay ahaa ninkii kaalinta saddexaad galay. Waxaa kaloo ku jira gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, haatanna ah xildhibaan heer federaal, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, Maxamuud Khaliif Jabiye oo horeyna Puntland xilkeedan ugu guuldaraystay inuu helo. Dadka kale haray waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Shirwac, Maxamed Cabdulaahi Shoortaaye, Cali Gaashaan Cali, Cabdifitaax Fandhaal iyo kuwa kale. Siyaasiyiintaasi waxay ku mid ahaayeen kuwii ololaha badan sameeyey, laakiin uma aysan suurtagelin inay markaasi hoolka tartanka ay galaan, wayna ka hareen, isla markaana maysan bixin lacagtii diiwaangelinta oo dhammeed $30,000 oo lacagta dollarka ee Maraykanka oo laga rabay musharax walba oo isdiiwaangelinaya. Musharaxiintii isdiiwaangeliyey baan doonaya markaana inaan eego. Waxaa ka mid ah madaxweynaha iminka xukunka ama xilka uu ka dhammaanayo, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, haatanna ah musharax, waa Abshir Cumar Haruuse. Asad Cabdulaahi Diyaano oo isaguna ah markaasi musharaxii kalkii hore ee Deni guulaysanayay kaalinta labaad galay. Waxaa kaloo ka mid ah musharaxiinta markaas isdiiwaangeliyey Guuleed Saalax Barre oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee qof iyo cod ee markaasi tijaabada ahayd ee doorashadii ka dhacday Ufayn, Qardho iyo Ayd. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasiyiinta isdiiwaangeliyey Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo. Waxaa isdiiwaangeliyey asna Aadan Shiikhdoon oo ah nin ganacsado ah oo markaasna aada looga yaqaano ganacsi ahaan markay noqoto Puntland, isla mar ahaantaana soo maamulay ganacsi waaweyn oo ay ka mid tahay shirkadda isgaarsiineed ee Puntland ee Golis. Dadka isdiiwaangeliya oo kale waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal oo ah siyaasi aad ay u wada garanayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waa wasiirkii markaasi maaliyadda ee markaasi xukuumaddan iminka waqtigu ka dhammaanayo ka tirsanaa ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo mar dambe la isqabtay xilkana uu ka tegay. Waa Xasan Shire Abgaal. Siyaasiyiinta kale oo isdiiwaangeliya waxaa ka mid ah Axmed Siciid Ownuur iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa kaloo isdiiwaangeliyey nin dhallinyaro oo la yidhahdo magaciisa Mursal Aadan Shiikhdoon iyo madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxay ka mid yihiin 11-kaasi nin musharaxiinta isdiiwaangeliyey ee hoolka gelaya. 11-kaasi nin mid ka mid ah ayaa ku guulaysan doona xilkaani Puntland haddii Alla idmo doorashadaasi dhacaysa.
Siciid Cabdulaahi Deni inkastoo uu xukunka hayo, haddana waa nin kaabayn fiican sameeyey iyo ololo xoogan. Rajo weyn ayay dad badan ka qabaan inuu guuleysan karo ama xilkaani uu heli karo. Dadka kale ee cadcad waxaa ka mid ah inay guuleysan karaan ay imaan karto oo dad badani ay u saadaalinayaan Abshir Cumar Haruuse oo ah wasiirka arrimaha dibadda, ninkii iska casilay ee Soomaaliya ee dowladdan markaas xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha iminka Xamse Cabdi Barre. Dadka kale ee cadcad waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo ama musharaxa la yiraahdo Xasan Shire Abgaal oo isaguna olole xoogan sameeyey, isla mar ahaantaana ka mida dad badani dadkay u saadaalinaya, inkastoo musharaxiin kale oo Guuleed Saalax Barre iyo Axmed Ciise Cawad iyo iyagana aad loo saadaalinayo oo wax walba isbedeli karaan. Cabduli Gaas laftirkiisu ma sahalna oo dab yar shidi mahayo, Aadan Sheekh Doon iyo siyaasiyiintaas kale iyo Asad Cabdulaahi Diyaane iyo, laakiinse dadka markaasi dadka Puntland marka la eego iyo hadalhaynta iyo waxaa ka mid ah siyaasiyiintaas aan horey usoo sheegay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Abshir Cumar Huruuse, Xasan Shire Abgaal iyo kuwa kaleba. Musharaxiinta iyo dadka u qaabilsan ololaha ama kamidharka u ahba waxay wadaan ololahoodii ugu dambeeyey ay ku hanan lahaayeen markaasi codka xildhibaanada baarlamaanka. Siyaasiyiin badan ayaa xalay iyo caawa iyo waxay ku jiraan hoteelada ay degan yihiin xubnaha xildhibaanada ee baarlamaanka. Ilaa shan musharax ayaa mararka qaybtood hal hotel isugu imaanayay, isagoo mid walba uu doonahayo inuu halkan xildhibaan uu kula kulmo, isla marhaantaana uu ballanqaad u sameeyo si ay codka u siiyaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in doorashadaani ay aada u xamaasad iyo xiiso badan tahay marka loo eego doorashooyin hore oo usoo dhacay. Inkastoo dad badani ay qiyaas ahaan ka qaadanahayeen doorashadii guddoonka baarlamaanka ee dhacday uu kusoo guuleystay markaasi Cabdirasaaq, haddana doorashadaasi kadib loolanka ay samaynayaan musharaxiintu ayaa waxa ay markaasi keeni kartaa baa laleeyahay inay dhacdo in wax ka duwan iyo wixii halkaasi ka dhacay, iyo in ay siyaasiyiinta ama musharaxiinta tartamaya kuwa aan la filayn ayaa dhici karta mararka qaybtood baa laleeyahay inay saacadaha ugu dambeeya ay korokac sameeyaan oo ay xukunka ku guulaystaan. Waayahay, haddii aan intaas uga soo laabano tartanka madaxtinimada musharaxiinta ku tartamaysa, madaxweyne ku-xigeenka Puntland musharaxiinta u tartamaysaan markaana doonaya inaan liiskooda in la wadaago, waxay ka kooban yihiin 11 musharax. Waxaa ka maqan madaxweynaha ku-xigeenka haatan xilka uu ka dhammaaday, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, laakiin 11 kale oo musharax ayaa halkan idinkula wadaagaya magacyadooda oo raadinaya xukunka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Lambar 1 waxaa ku jira Cali Cumar Caarshe nina yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah Injineer Maxamuud Axmed Xasan, Cabdifitaax Maxamuud Camey, Faarax Cabdi, waa Faarax Cabdi Dhalac, iyo sidoo kale Jaamac Cabdulaahi Caydiid, Jaamac Faarax Xasan, Daahir Maxamuud Muuse, Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo markaasi ah wasiir, Faarax Cawad Jaamac iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo ah duqii hore ee magaalada Boosaaso ama degmada Boosaaso. Marka la eego ku-xigeenada, iyada weli waqti badan dadka gorfeeyo kuma bixinayaan dadka uga cadcad, laakiin dhowr baa jirta la saadaalin karo in ay wax badan bedeli karaan oo aan ama ay natiijo fiican keeni karaan oo cadcad, inkasta oo ilaa iyo iminka aan isku dayeyno in aan si fiican u soo ogaano kuwa uga cadcad oo muuqaaladana dambe aan idinkula wadaagi doono haddii Allaha awoodda lahay uu idmo. Magaalada Garowe si guud saxmad iyo ciriiri badan ayaa ka jira. Waxaa magaalada ku sugan dad aada u fara badan oo dalka iyo dabadaba iyo gobolada Puntland isaga kala yimid iyo Soomaaliyaba, kuwaas oo doonaya inay goobjoog ka noqdaan doorashada Puntland. Magaalada goob walba oo la tagaba nuxnux ayaa ka socota iyo markaasi kala boobka xubnaha xildhibaanada baarlamaanka iyo sidii ay markaasi qolo walbaba waxay raadinaysaa inay la soo baxdo musharax ay taageersan tahay oo ay wadato. Dabcan madaxweyne Deni isagu gaarkiisa u socdaa, waana nin markaasi qunyur si keliya ah wax u wata ololihiisa, laakiin musharaxiinta kaleeto marka loo eego dhowaan waxay samaysteen iskaashi ay ku midaysan yihiin, waxayna ku ballameen in ay xukunka dhaafiyaan madaxweyne Deni.
Oo ay qolo walbaba oo hartaba qolada kale oo tartanka sii wadata ay codadka siiyaan ilaa isbedel ay sameeyaan oo qof markaasi ka mid ah musharaxiinta cusub uu meeshaasi kusoo baxo. Madaxweynaha isaguna waxa uu dadaal ku bixinaya, isaga iyo xukuumaddiisa, in ay sameeyaan ayaguna wax walba oo ay xukunka kusii joogi karaan shanta kale, 5ta sane ee soo socota. Weli Puntland horey ugama dhicin in madaxweyne mar labaad la doorto oo xukunka kusoo laabto intii ama shantii doorasho ee hore ee Puntland ka dhacday. Waana madaxweynihii ugu soo dhowaadayna waxaa lagu tilmaami karaa ama kii ugu soo dhowaaday ee ku sigtay inuu mar labaad soo laabto, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo isagoo hal cod looga guuleystay doorashadii dhacday 2014-kii oo uu ka guuleystay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faroole wuxuu ahaa kii ugu dhowaa ee xilkaasi mar labaad ku sigtay inuu kusoo laabto, laakiin Gaas xilligiisii 7 ilaa 8 cod ayuu helay, wuxuuna ku haray wareegii koowaad ee tartanka. Haatana Siciid Cabdulaahi Den, inkastoo uu galaangal badan sameeyey, xildhibaano badanna uu la soo baxay, haddana dad badani waxa ay isweydiinayaan: ma khaldi karaa taraha sanadkan? Muu dhaafin karaa gobolka Nugaal iyo goofka Garoowe? Ma isagaa soo laaban doona? Ma qof kaluu soo dhisi doonaayoo aan reer Nugaaleed ahayn? Arrimahaas o dhan isweydiinaya, oo waxaaba dad badani leeyihiin isagoo hadduu soo bixi daayo, soo bixi waayo oo uu guulaysan waayo, wuxuu ku dadaali doonaa in uu khaldo taraha oo uu qof aan reer markaasi Nugaaleed ahayn uu soo saaro ama caasimadda uu dhaafiyo si taruhu uu u khaldamo. Inkasta oo musharaxiin badan oo la filayay inay taraha khaldaan oo uu ka mid ahaa Mashruuc ay tartanka ka hareen, haddana saacad walba iyo xilli walbaba waxay u muuqanaysaa in tartanku uu sii noqonayo Garowe iyo Deni, ama musharaxiinta gobolka Nugaal ka soo jeeda iyo madaxweyne Deni, taas oo markaasi iftiiminaysaba ama sii cadaynaysa in tarihii uusan meesha ka bixin oo gobolka Nugaal uu sanadkani difaacan karo, maadaama musharaxiin cadcadna ay jiraan, dhaqaalo badanna ay haystaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, inkastoo aysan weli dhinacay la jirta aysan caddayn, haddana musharaxiinta qayb ayaa lagu xamanayaa in ay barataarayso oo ay ku dadaalayso inay guulaystaan, iyadoo ka cararaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu mar labaad soo laabto. Doorashada Puntland wararkeeda, halka la isla marayo, musharaxiinta cadcad, kuwa harida iyo kuwa hoos u dhaca fiican sameeya, iyo arrimaha socda iyo wax walba oo magaaladaas iyo doorashada guud ku saabsanba, insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe halkan Shuka Aadan Guray isha ku haya YouTube iyo Facebook, haddii Allah awoodda lahay idmo. Amniga Garowana si weyn ayaa loo sugay. Aan wada soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.